Waa lagu cabsiiyey. Mahad baa la keeni, Mahad baa la keeni. Marka Qoorqoor wuu ka diday Mahad, iyaguna is arkin oo marti qaaday, uu casuumay, waa kulmeen, sawiray wada galeen, way baahiyeen sawiradii baraha bulshada ku baahiyeen.
Mahad iyo Qorqor.
Qoorqoor. Aad weliba isu qoslayo oo aad isu salaamayo oo aad isugu faraxsan.
Hay, maxaa jira marka?
Mahad wuxuu ciyaaray ciyaar aha Xasan hadduu adiga ku keenana axsan, haddii uu ku keeni waayana Qoorqoor ha keeno, aduu keen buu is dhis Qoorqoor. Iyagoo lafta gareen iyo madaxadaygii uu sameeyey ku tusaale qaadanaya kuna tacbiir qaadanaya ee waxay dhaheen, "Niyo haddii lagu keenana i wado, i ogow." Ilaa ninkan xildhibaannimo rabaa Mahadi, ma ogtay? Markii hataa haddii uu Qoorqoor soo baxo, haddii ana lay keenay i ogow, kolba midka madaxweyne noqdo mooyin midka kale yaa xildhibaan noqon doona marka.
What?
Xildhibaan ka soo baxa xaggaas yuu ka kala dhisi doonaa. Niman heshiiye bay ahaayeen. Heshiiskaasi Xasan muxuu ku noqon karaa bay marka noqonaysaa arrintu.
What?
Xasan wuxuu ku noqonayaa dhaawac. Qoorqoor Xasan waa kasoo horjeeday. Qoorqoor iyo Mahadna, isagoo Mahad ina Xasan yahay, mayna kulmeen. Labadaa ninna laba ninoo marka Xasan ka tegey iyay u egyihiin.
Hay, marka masudoon buu fuleen nimankaas?
Nimankaasi sugdoon bay fuleen, doonta Xasan dooman ahayn bay fuleen marka.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa. Horey waxaan idinla wadaagnay in Madaxweyne Xasan uu isbedelo sameynayo, kuwaasi oo golaha wasiirada saameynaya, sidoo kale dowlad goboleedyada saddexda ahaa uu doonayo in doorashooyin uu ka qabto. Waxaan idinla wadaagnay in uu doonayo in Galmudug la geeyo Mahad Salaad, Qorqorra meesha laga saaro, sidoo kale meesha Mahad ee Nisana la geeyo wasiirka gaashaandhigga ee hadda Axmed Macalin Fiqi. Haddaba arrintaasi isbedel ayaa ku yimid oo Madaxweyne Xasan qorshihii inuu bedelay ayay u muuqataa. Rag kale isagoo hoosta ku wata ayaa la arkay. Mahadna waa xanaaqay oo Mahad iyo Qoorqoor ayaa isku doon saaran hadda. Sidee wuxuu jiraa qodobkan? Arrimahaasi aan ku falanqeyn doonaa. Saxiibka Cabdiraxmaan ayaa wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka soo. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhowahay.
Waata barnaamijkeenii horeen sheegnay waxbaa ka soo baxay. See wax isu bedelay oo maxaa xageeba hadda arrintii Galmudug iyo Qorqoor iyo Mahad, see wuxuu jiraa? Soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Run ahaantii siyaasadda Soomaaliya maalin meeshaad ku ogeyd uguma imaanaysid. Maalin walba weji hor layla soo toosaysaa. Maamul goboleedyada in doorasha ay ka dhacdo Xasan baa soo jeediyey. Doorashadiina siday ku hirgalayso hal gobol baa sidiisii ah, hal maamul goboleed oo la yidhahdo Hirshabelle, oo maxaan ku dhahay triibkan inuu nin Xawaadley qabta ay ahayd. Yaa haddana waxaa loo wadaa nin Abgaala oo la yidhaahdo 30 jir, 30 milyan haysta, naanaystiisa caanka ah, ninka Ili Tutel iskale. Ninkaas warkiisaa besaan wax iska bedelin oon triibkii horena sidaa ku sheegnay. Intii kaloo dhan wax fara badan baa iska bedelay. Mahad Salaad waxaa loo sheegay in laga qaadayo Nisa, Fiqina Nisa la keenayo, sidaa daraaddeed isagana la geynayo Qorqor, lagu bedelayo meesha la yidhaahdo Galmudugna uu madaxweyne ka noqonayo. Hawshii sidaas ahayd, Mahad wuxuu dareemayba beef buu yidhi, uu shaki. Waa sirdoon moogtay, xog buu helay. Wuxuu dareemay ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq iyo Xasanoo iswata diiradda u soo galeen. Liibaan waa nin siyaasi ah, waana nin Xasan ay isla cunaan dhulalka iyo dadadkan barakicinta iyo waxyaabaha iyo howlahaas oo dhan. Waa ninka lahaa hubkii Mareexaan ku dhaceen 70% isagu lahaa. Liibaan waa nin dhiilal fara badan Xasan uga shaqeeya oo maalqabeena. Ninkii iyo isagoo isku daaban buu arkay Anytime in loo boodi karo yuu Mahad xaqiiqsaday.
Mhm. Hay.
Anytime in la boodi.
Mm. Marka miyuu iska qiyaasay mise wuxuu helay xog ah inay Xasan iyo Liibaan iswataan?
Kolley xogtuu ku go'aan qaatay ee ku filan u helay, isagu waa nin weyn.
Hay. Wadkiisa waa yaqaan.
Nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa.
Hay.
Xog uu ku fakado waa helay.
Mm. Hay.
Halkaa markuu marayo tartiib buu wuxuu wacay, u casuumay ninkii la odhan jiray Qorqoor oo waayahan badeeradu dhexdooda marinaysa.
What? Mhm. Mahadii Qorqor laisma tusi jirin.
Laysma tusi jirin waayahanba intuu Mahad xilka hayay, ninkana uu xaggaa joogay.
What?
Dhowr jeerna wuu hujuumay, Mahad baa hujuumay oo xilka waan soo socdaa, waan imanaya, wax noocaasa waa lagu cabsiiyey.
Hay. Mhm.
Mahad baa la keeni, Mahad baa la keeni.
Hay.
Marka Qorqoor wuu ka diday Mahad iyagoona is arkin oo marti qaaday, u casuumay, waa kulmeen, sawirray wada galeen, way baahiyeen sawiradii baraha bulshada ku baahiyeen.
Mhm. Mahad iyo Qorqor.
Qorqoor aad weliba isu qoslayo oo aad isu salaamayo oo aad isugu faraxsan.
Hay. Maxaa jira marka?
Mahad wuxuu ciyaaray ciyaar aha Xasan hadduu adiga ku keenana axsan, haddii uu ku keeni waayana Qorqoor ha keeno, aduu keen buu is dhis Qorqoor.
Mhm. Hay.
Iyagoo Lafta Gareen iyo madaxadaygii uu sameeyey ku tusaale qaadanaya kuna tacbiir qaadanaya ee waxay dhaheen niyo haddii lagu keenana i wado, i ogow, ilaa ninkan xildhibaannimo rabaa Mahadi ma ogtay.
Mhm. Mm.
Markii hataa haddii uu Qorqoor soo baxo, haddii ana lay keenay i ogow, kolba midka madaxweyne noqdo mooyin midka kale yaa xildhibaan noqon doona marka.
What?
Xildhibaan ka soo baxa xaggaas yuu ka kala dhisi doonaa.
Mm.
Niman heshiiye bay ahaayeen. Heshiiskaasi Xasan muxuu ku noqon karaa bay marka noqonaysaa arrintu.
Mm. What?
Xasan wuxuu ku noqonayaa dhaawac. Qorqoor Xasan waa ka soo horjeeday. Qorqoor iyo Mahadna, isagoo Mahad ina Xasan yahay mayna kulmeen.
Mm. Mm.
Labadaa ninna laba ninoo marka Xasan ka tegey iyay u egyihiin.
Hay. Marka masudoon buu fulan nimankaas.
Nimankaasi isku doon bay fuleen, doonta Xasan dooman ahayn bay fuleen marka.
Hay.
Waxaad moodaa marka doontii Xasan Fiqi oo kor madow besi inuu xagga dambe ka saaran yahay.
Mm. Waa oday ka daayey.
Inuu Fiqi keligii ku hadhay yaad moodaa.
Mm. Mhm. What?
Nimanka xogo kale oo soo baxay oo aan la hubin iyaguna waxay sheegayaan in Mahad uu ka tegayba meeshii Nisa iska casilay, laakiin aan la shaacinin weli.
Mm. Mm. Mhm.
Mahad marka iyo Qorqoor isku doon bay fuuleen, midkoodii soo baxana midkoodii soo baxana midka kale u faragodaya.
Mhm. Mm. Waa tahay.
Waxayna ku heshiiyeen meeshaasoo ma aragtid midkan qaadanaya Allahu aclam, laba nin nooga cadcad laakiin ma jiro.
Mm. Mm.
Adigu haddaad soo baxdana i dhufo, anigu haddaan soo baxna waan ku dhufanaya.
Mhm. Waa tahay. Labadooda marka haddii Qorqor iyo Mahad ay heshiiyaan oo ay isku dhinac u boodaan ay Xasan ka soo horjeestaan, culays intee le'eg baa Xasan ku keenaysaa?
Mhm. Mhm. Xasan waxay ku keenaysaa, waxay soo dedejinaysaa xaqiijinta iyadoon la tartamin in laga guuleystay.
Hay.
Xasan isagoon tartamin in laga guuleystay oo Habargidir Xawaadlaa gacanta uga maqnaa, Habargidirna inay gacanta uga baxday, Daarood wuxuu ka hayaa qoladii Laascaano keliya.
Mm. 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 Waqooyi bari.
Ha.
Hay.
Ha sheegin Puntland, ha sheegin Jubbaland, meel kale ha sheegin.
What?
Labadii isaga reerkiisa ahaana cadaalad darro uu ka sameeyeyba Hirshabeellana Xawaadle uu baxay, meesha la yidhaahdo Habargidirna oo kuwa harago yaa kugu jiifale iyagii gaarka u shiray.
Mhm.
Marka waxay soo dedejinaysaa in Xasan loogu dhaarto isagoon doorasho la gaadhin in laga guuleysanayo.
Mm. Xasan markii hore intuu Mahad iscasilinna waxa uu loo badanayay Galmudug Xasan inuu u wato Mahad.
Mhm.
Dib soo laabtayna mar kale waxa uu rajeynayay Mahad waxaan u xigi doonaa nisan mar labaad u yimaado inay Galmudug ay tahay.
Mhm.
Maxaa isbeddel ku keenay Xasan inuu ka fikiro qof aan hayn Mahad?
Mhm. Eh, Liibaan iyo isaga waxa ka dhexeeya cid walba ka weyn.
Haye.
Xasan waa nin businessman ah, waa nin ganacsiga ka dambeeya.
Mhm.
Waxa isaga iyo Liibaan ka dhexeeyaan cidna kama dhexeeyaan.
Haye.
Waa sababta uu uga masayray ama uu u diday Mahad Salaad. Liibaan marka iyo isaga wax ka dhexeeya unbuu go'aanka ku qaatay.
What?
Oka.
Mm.
Haddii xataa doontu ay la degto, Liibaan inuu u faragodi karo tuhun ah wuu jiri karaa.
Mm. What?
Marka Xasan go'aankaasu qaatay, iyaguna go'aankaasay qaateen oo runtii aan ka farxinaynin Xasan.
Mm.
Xasan aan ka farxinaynin.
What? Xasan waqtiga u helay waa kooban yahay ee sharciga ah.
Mhm. Mhm.
Wixii kale taa soo bisaa waa dee halkeeda weeye. Waa isaga iyo raganimadiis.
Mhm. Isaga reer mayse.
Sisuu ragga wala dhex baxo.
Haye.
Haddii Galmudug ay saas tahoo waxaa weeye raggaas ay israaceen.
Aha.
Ila waa un dagaal waxaa dhex markaysa iyaga iyo Xasan.
Aha. Aha.
Oo Hirshabelle hadda hawsheeda aan ognahay iyadana ay dagaal tahay.
Mhm. Mhm.
Oo Koonfur Galbeed aan ognahay oo saaxiibadii Xasan iyo ma tagi kartaan.
Mhm.
Xasan marka awoodda uu hadda intaasoo dagaal uu iskaga caabin karo ama uu ku geli karo Ku muuqata maxay tahay?
Mhm. Xasan waa ninkii ugu mucaaradad badnaa ee doorasho soo wajahda. Farmaajihii hadda isaga ka dambeeyeyna markii laga tago, oo Deni uu ugu dhaartay dan kale inuuna lahayn, inuu isagoon xilka dhaafiyo mooyaane, markii kaa xataa lagu daro, waa ninkii ugu mucaaradad badnaa ee doorasho soo wajahda. Wuxuu yidhi in lagu kufsada gar bay ahayde, inaad laakiin ku dardartahay gar ma ahayn. Qadar bay ahayd, qadar ma ahayn buu yidhi. Aday kaa timid. In beelaha ay ishayaan, tusaale Jubbaland iyo Heble iyo Puntland ay kasoo horjeedsadaan, waa sunne siyaasadeed oo ka jira Soomaalida dhexdeeda. Waxaanse sunno ahayn kuwii dad ugu xigay inay kasoo horjeedsadaan. Taasaan sunno ahayn. Taasaa farsamo xumo keentay. Marka ninka hadda labada murashaxee, ninka xilka haya iyo ninka u tartamaya ee Jubbaland, Galmudug, ay labadiiba kasoo horjeedsadeen, ninka beeshii ugu tunta weyneyd ee Hiiraan State lahayd aan gacan ku haynin, dhaliilaha kaloo dhan iska daa. Xasan kolkii la yidhahda Dir iyo Daarood, yacni waa nin Hawiye ah, Hawiye ku yimaadaa, Hawiyuhuna Abgaal ma ah. Murursade, hebel hebel, Xawaadle, Habargidir, maxay, Jidle, isku wada dar. Intii kaloo dhan Abgaal mooyaane ma hayo. Abgaalna dee waxaa laga yaabaa inaynan qolotayn ahaan wax qaybsami kara marka iyada ayna ahayn. Haddii uu dee maxaan ku dhahayay wasiirana wax kaga daray oo xukuumaddana wax kaga daray, Banaadirna maamulkeeda iyo wixigeeda ay gacanta ku hayaan, meesha la yidhahdo Hirshabeellena uu madaxweynaheeda iyaga siiyey, taam ayna lahayn xataa uu siiyey, Abgaal waxay la hadashaa ma jirto. Xawaadle laakiin isna cadaalad beelayo meesha ka baxay. Gar marka waa loogu garaabi lahaa inay nimanka aan ku kuraasta ahayn 4.5 markii la yidhaahdo inay mucaaradaan. Looguma garaabayo, laakiin kuwii isaga ay isku saamiga ahaayeen inay mucaaradaan. Meel kale oo tunka saaran kartaana ma jirto. Xadid ma samayn karo, xoog ma samayn karo. Nin marka dadkiisii ay ka codeeyeen oo xildhibaanadii dhowr tahay isaga fariirkiisa ay ka codeeyeen, ku reer kaliyana u codayn maayo. Inuu at least kaagu lacag la'aan ku watay ahayd, ka reerka kalena aad gadato. Maanta kuwaa kula tartami reerahoodiina wata lacag la'aan, ka reerkaagana gadanaya. Marka Xasan waa inuu gunaanadmo un. Yaasiin la'aan intuuna go'in inuu dardaarmo baa ila quman.
Aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waay daawadayaal, qodobkana intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.